Waa 21-ka Agosto, sanadkuna waa 2019. Akhyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hargalka oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta markii shanaad ka furmaya ama sanadkii shanaad ka furmay bandhiga buugaagta dalka, taasi oo ay ka qayb galayaan aqoon-yahan fara badan oo Soomaali iyo kuwo kaleba isugu jira. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugaag la qoray, waxaa dhici doona dooda xasaasiya oo looga hadlayo arrimaha waaqiciga ah ee dalka, anaanka horumarinta bulshada, waana goob la isugu yimaado oo aqoon-yahanku ay kaga sheekaystaan xaaladaha aqoonta iyo horumarka ama siyaasadda ee guud ee dalka Soomaaliya ka jira. Haddaba kulankan oo ay ka qayb galayaan dad fara badan, dhowr maalmoodna socon doona, waxaa guud ahaanba dhinaca kale la siinayaa sheekooyin dhaqanka Soomaalida ku saabsan caruurta yaryar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in sheekooyinka iyo dhaqanka caruurta lagu barayo shirkaasi ama bandhigan buugaagta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ay qiyaas ahaan gaarayaan inta shirkaasi uu socdo ilaa iyo 600 oo caruura. Haddaba waryahayaga Cabdiraxmaan Taalante oo ka qayb galay bandhiga buugaagta Muqdisho oo sanadkii shanaad furmay waxa uu leeyahay dadka soo fadhiya halkan waxaa ka muuqanaya shacni iyo aqoon fara badan, waxaana halkaasi ka bilaabmaya doodo. Warbixintan ayuu ku eegayaa.
Hargal wanaagsan daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayay buugfeerka oo sanadka iyo marba lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Buugfeerka lagu qabto Muqdisho ayaa sanadkaani waxa uu noqonayaa sanadkii shanaad ee lagu soo bandhigayo. Barnaamijka buugfeerka ayaa waxaa qayb ka ahaa carruur aad u da'yar, da'dooduna aad u yar tahay, ahna jiilka soo kacayo, ayadoo barnaamij Sheeka Sheeke la yidhaahdo qaybna ka ahaa buugfeerka Muqdisho lagu soo bandhigayay ayaa waxaa si qaas ah xarunta waday ahayd xarunta Jaamac. Barnaamijka Sheeka Sheeko ayaa waxaa loogu soo bandhigayaa carruurta, waxna lagu barayay sooyaalka Soomaalida, sheekooyinka iyo weliba heesaha lagu guwaabinayo carruurta yaryarka. Ugu horreyn waxaan RTN barnaamijka Hargalka la hadlay Cabdinaasir Ibraahim Xuseen, qaybna ka ah barayaasha carruurta aad ku yar, ugana sheekeynaya sheekooyinkii weliba waxyaabaha aadka ugu muhiimsan.
Run ahaantii annaga hadda waxaan ka soconnaa xarun waxbarasho ama aruuriso dhaqanka oo la yidhaaha Owjamac ayaan hadda ku imaanay. Waxaan xibin ka nahay Muqdisho Book Fair. Ani gaar ahaan hadda waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari, laakiin waxaan isku sameynay isku xir in barnaamijkan jiilka soo kacayo la baro hiddihii iyo dhaqankii iyo sheeka sheeke iyo heesa caruureedii. Marka waa barnaamij aad looga helay, waxaana fangaranaysaa USAID saa ujeedaan. Run ahaantii markaan imid aniga waqtigii ugu horreysay oon Muqdisho imid bay ahayd sanadkii hore. Isbeddel badan baan dareemay, carruurta inay barnaamijka aad u xiisanayaan baan dareemay. Waan sii casriyeennay, waxaan ku darnay daabacaad sawiraantii gacanta, waxaan ku soo darnay heesihii oo ay aad ooga heleen carruurta, sheekadii waxaan ku soo darnay waxyaabo fara badan. Marka waxaan isleeyahay carruurta shucuurtoodaad ka dareemi kartaa haddii aad arkayseen ama aad joogteen sida ay marka ayada ooga qayb qaadanayaan iyo sida maalin walbana waxaa waaye jadwalka in ilaa 200 oo canug 3 maalin ee la socdo, ilaa 600 oo canug inay ka qayb qaataan barnaamijkan sheekooyinka carruurta. Run ahaantii aniga hadda dhankaan u xilsaabsanaa waa dhanka hal abuurka ayaan u xilsaabsanaa. Waan dad badan baa ka qayb qaadanaya sheekooyinka. Waxaa ka mid ah sheekadii dabacadaha iyo dabeyda ama maroodiga iyo waxyaabahaas.
Adoo u jilaya inaad carruurtii dhex taagan kale sheeka sheeko sidaas.
Aha, marka waxa waaye sheeka sheeko. Hadda ka hor waxaa jiray dabey iyo dabacadde, dabey iyo diidiin. Dabey iyo diidiin jiiraan bay ahaayeen, waxay kala qaadan jireen dabka. Maalin maalmaha ka mid ah diidiin ayaa dabey wuxuu ka qaaday dabqaad, dabkii dabqaadkii uu kaga riday ceel daba dheer. Waxay u tagtay dabdabow kaale diidiin gub. Diidiin maxaan u gubay? Daboolkayga uu ceel daba dheer iiga riday. Waxay u tagtay daad, daadow kaale dab dami. Dab maxaan u damin? Diidiin gub baa ka waayay. Diidiin maxaan u gubi? Daboolkaygii uu ceel daba dheer iiga riday.
Sidoo kale waxaan barnaamijka Hargalka qayb ka ahaa aan ku waraysanay gabdhihii aadka u da'da yaraa kana sheekeynaya sheekooyinka oo weliba carruurta aad u xiiseynayeen, ayadana qayb ka ahaa.
Sheeg sheeko. Dameer iyo libaaxa is dagaaleen. Waxay isku dagaaleen moos. Mooskiina moos kale, dameerkii oo moos kale soo qaaday. Markii soo qaadana Saanuu dhahay, moos oo rabaa. Wuu markii uu dhameeyey moos oo rabaa, asagoo oonayo sariirta saaxad. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtoo? Libaxa dhahay, moosaa rabo dhahay. Markaasna saanuu dhahay, aya ana kusoo gadaca. Laba xambo intuu ka dhameeyey, hal xambo uu soo harsiiyey.
Waa tahay, runtii xiiso badan ayay lahayd sheekadaasi ay ka sheekeynaysay gabartaasi yar oo maanta ka mid ahayd caruurtii ku sugnayd bandhiga buugaagta Muqdisho madasha lagu qabanayo ee ku taala caasimadda.